Ilaahu shirkan aanu isugu nimina meel walba waa laga ogyahay, Ilaahu mid manaafacaad iyo magac bale Ilaahu ka dhig. Intaas waa duco. Marka u horeysa waxaan salaamayaa ikhyaarta halkan isugu timi ee dhawaaqii aanu dhawaaqnay ku timi, ee dhulka fog ka timi, ee danahoodii shirka ka qaalib yeelay, ee howlahoodii soo xidhay. Waxaan idin leeyahay marka u horeysa hambalyo. Waa garanaynaa sida aad noo sharafteen iyo karaamada aad na siiseenba. Salaadiin haddaad tihiin, madaxdhaqameed haddaad tihiin, culimaaudiin haddaad tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idin leeyahay raggii la tuhmaye baa tihiin ee magacyada loo bixiye kala duwan, ama magac diineed ha noqoto ama magac dhaqan ha noqoto. Marka u horeysa shirkan dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlayseen. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso. Eragaas waa eragaa. Waxaan idiin raacinayaa, waxaa Soomaalidu tidhi awr laba afar jir la siiyey, baarqab laba afar jir la siiyey, dhol wanaagba ku faanba. Wallaahi shirkaa meel walba waa laga hadalaya. Ama waxaynu noqonaynaa dad Somaliland u taliya ama dadaan waxba la weydiin. Itixaankii u xumaa baynu ku jirnaa maanta. Nin walowba caqliga geli. Waxaynala gudboon maanta oo shirkaa aanu u qabannay waxa weeye wixii nolol if iyo nolol aakhiraba ku saabsan. Waxaanu u qabannay waxa weeye in waxgaradku isu yimaado, dabadeedna baahida taal waxgaradku wax ka qabto, wax ka soo saaro. Baahi badan baa taal, bari hasii taallo. Waxaan leeyahay waxaa ku talisaan ceebtayda garaba. Shirkaasu magaca inoo soo jiido iyo manfacba. Waxaan leeyahay tolkayow, waxaan dani idinku jirin tuura, wixii dani inoogu jirto la soo qaado, isku mid noqda. Waynu aragnay kala qaybsanaan, waynu aragnay oo wayna soo martay inay waxba tari weyda baynu ogna. Waxaana u sii daranbaa laba reeroo meel wada yaallo aan weligood kala guurayn oo haddana kala tala ah, tala xumo dhammaanteed halka labadaa reer bay isugu timi. Waa idin salaamayaa, waxaan idinka baryayaa, Ilaahayna ka baryayaa shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqonno oo wixii dalka ka dhiman iyo wixii inaga inaga dhimanba aynu ka talinno, Ilaahayna barino waxa aynu doonayno inuu inagu hagaajo isaguna. Waxaan ku rajo qabaa shirka inaad ka soo saari doontaan waxaan ku farxo, Ilaahayna ha idinka farxiyo. Inaganaba doqoniinada waa isgaranaynaa, inteena halka ku shirtay dee waa isgaranaynaa. Yaga nacallaba idinkuma yaallo meesha magac ka soo saara.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange.
Waa Horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.